Waxaan ku faraxsanahay anigoo ina Cabdilaahiya inaad shahaadooyinkii hooyada iyo aabbahay aad ku saxinayd, kuwaygana aad ku saxeexantay. Insha Allah Ilaahina aan ka baryayna inaad kuwaygana ku saxinaan doonto.
Hargeysa 60% iyaa ah populationka dadka dalka, marka iyadaa ugu hawl badan marka la yidhaahdo mataqaanaa tira ahaan, iyadiina dhinacyadaa laga taagnaa.
Runtii farxad bay noo tahay maanta. Ilahay baanu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee imtixaanadii dugsiyada dhexe ee fasalada sideed noogu soo gabagaboobay.
Markaa laga bilaabo Looyacado ilaa Buraan wax dhibaato ah oo imikaanu haynaa ma jiro, waynu soo wada xiriirsaan warbixinta ku hayno.
Laga soo bilaabo Laawiyacaddo ilaa Laasqore ama Buraan ama Badhanba dhahoo, intaa iskuulladii dugsiyada dhexe goobihii la geeyey imtixaanku inay sidii nabadgelyo ah kusoo dhammaadeen saacaddan aan hadlanno.
Tiina si nabadgelyo wanaagsan oo ayay ardayda u soo dhameeyeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, mar labaad iyo mar saddexaadna Ilaahay unbaa mahad leh. Mahadda kale waxaan runtii siinayaa wasaaradda waxbarashada guud ahaan, anuun kala saarin, ugu horeeyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, mas-uuliyiinta waxbarashada gobollada iyo degmooyinka. Runtii waxa weeye dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare marka la isku eego, waxa aada u tiro badan waa dugsiyada dhexe. Maantay noo soo gebagaboobeen, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, si nabaday inoogu bilaabmeen, si nabadana way ku soo dhammaadeen. Waxaana intaasba riboodka aanu helaynay, wasaaraddu call center bay samaysay, halkaas riboodhadu kusoo dhacayeen. Markaa laga bilaabo Looyacado ilaa Buraan wax dhibaato ah oo imikaanu haynaa ma jiro, waynu soo wada xiriirsaan warbixinta ku hayno. Runtiina waxa ugu badan, siduu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Khadar, Hargeysa 60% iyaa ah populationka dadka dalka, marka iyadaa ugu hawl badan marka la yidhaahdo mataqaanaa tira ahaan, iyadiina dhinacyadaa laga taagnaa. Waatan iminka mas-uuliyiintii waxbarashada oo dhan cidi kama maqna, wasiir ku-xigeenkii oo isaguna hawl ku maqan unbaa naga maqan, waa la wada joogaa. Agaasimayaasha waaxiduna si fiican bay uga qayb qaateen sanadka wasiir. Runtii macalimiintuna way wanaagsanaayeen. Wixii ah gaaree riboodya ah kolley waa la kala qaadan doonaa, laakiin wasiir iyo agaasimo guud waxaa idiin sheegaynaa imtixaankaasi wuxuu kii inoogu tirada badnaa marka loo eego dugsiyada sare, isagaa inoogu werwer badnaayoo tiradiisuna aad bay u ahayd, dalka oo dhanna wuu ku firiqsan yahay, halka sekondariyaasha meelo badan aanay lahayn, laakiin waa dugsiga dhexe meel walba oo dalka uu ku yaallaa, meel walba oo ku yaallayna imtixaanka waynu geynay, waana Ilaahay mahadii nabaduu inoogu soo dhammaaday. Waxa keliyoon ardayda iyo waalidiinta waan u hambalyeynayaa sidaa fiican uu maanta kusoo gebagaboobay. Ilaahay idankii ka kale oo isna inoo xilmi doono Khamiistan waxaan rajaynayaa inuu nabadda inoogu soo gebagaboobo.
Agaasimaha guud, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii farxad bay noo tahay maanta. Ilahay baanu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee imtixaanadii dugsiyada dhexe ee fasalada sideed noogu soo gabagaboobay, si wanaagsan bay noogu soo dhammaaday. Haddaa kadib aan Ilaahay u mahad celinayno oo si nabada ay noogu soo gabagabeen imtixaanadii dhammaan meelaha la sheegay oo dhan, ilaa Looyacado ilaa Buraan, ay imtixaanadina si wanaagsan dhinac walba ay noogu soo gabagaboobeen. Mahaddaa Ilaahay kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inay imtixaanadaas si qiimo leh oo qaale leh inoogu soo gabagaboobmaan oo ay si nabada inoogu dhammaadaan, hadday tahay kormeerayaashii imtixaanka, hadday tahay supervisorskii, hadday tahay macallimiintii ilaalinaysay, hadday tahay guddoomiyayaashii gobollada ee waxbarashada, dhammaanba cid kasta oo hadday tahay booliskii oo iyaga laftoodu runtii si wanaagsan noogala shaqeeyey sidii imtixaanadu ay si nabada oo guula inoogu dhammaan lahaayeen. Marka waxaan uun la socodsiinaynaa in maanta oo ay tahay maalin Talaadaha, bishuna ay tahay 30-kii bishii lixaad ee ugu dambeysay bisha lixaad dhammaadkeedii, in ay imtixaanadii halkaa inoogu soo dhammaadeen, iyadoo ay ka qayb galeen imtixaanada arday gaadhaysa 25,500 in ka badan oo arday ay fadhiisteen imtixaanadii dugsiga shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee fasalada sideedaad. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadda iska leh, waanaan u mahad celinaya dhammaan ardadii Iyaguna imtixaanka u fadhiistay. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay ku guuleeyo imtixaanka ay u fadhiisteen. Intay noo hadhay oo ah dugsiyadii sare oo 2 maalmoodana, waxaan leeyahay halkii aynu ka wadna hawsha aan kasii wadno. Ardadana sidaas leeg baan iyagana ugu ducaynayna kuwa dugsiyada sare ku jira. Labadaa maalmoodna waqtiga ha ka faa'iidaysteen. Waalidiintii nagala shaqaysay iyo waalidiintii runtii waa xaruntooda kala shaqeeyeen, iyaguna ay si fiican uga howlgalaan, ay ugu dadaalaanna, aad baan iyagana waalidiinta laftooda ugu mahad celinayaa. Aad baan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Si nabadgelyo ah oo ayna hadhiyo habeen wasiirka wasaaradda waxbarashada uga horeeyo ayna laga seexan, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka. Ka gobol ahaan annaga Maroodijeex, maadaama oo 50% in ka badan ay ku gelayeen, waxa weeyaan waxaa ka qayb galay dad fara badan, 525 ilaaliye. Waxaa kaloo jiray 470 fasal bay ahaayeen. Waxa weeyaan si nabadgelyo ah ayuu gobol ahaan u dhammaaday. Supervisorsku 63 bay ahaayeen. Marka insha Allah gobolada kalena kulleyba waxaa ka warbixin doona wasiirka si guud. Marka imtixaankaasina si nabada ayuu dugsiga dhexe noogu soo dhammaaday. Imtixaanka dugsiga dhexe si nabadgelyo ah bay ardayda ku galeen. Maadadii u dambeysay oo sooshala ayaa maanta ugu dambeysay, tiina si nabadgelyo wanaagsan oo ayay ardayda u soo dhameeyeen. Marka Ilaahay baa mahad iskale.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo weyn noogu fadhidaa oo aan soo afmeernay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe, Ilaahayna inoogu soo dhameeyey si nabadgelyo ah. Ilaahaa nabadgelyada inoogu soo dhameeyaa mahadle. Mar labaad waxaa xusid mudan cid kasta oo ka qayb qaatay inuu mahad celinno, oo ay ugu horeyso hoggaanka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska, xafiiska imtixaanaadka qaranka, xafiiska waxbarashada gobolka, waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska, ciidanka bileyska, subarfaysaradii imtixaanka gacanta ku hayay, ilaaliyayaashii iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ay ka mid yihiin waalidiinta laftoodu oo runtii gacmaha isku qabsaday sidii guushan taariikhiga aan u gaadhi lahayn maanta. Aniga afmeerkaygu waxaan mahadnaqaasi iyo inaan bayaaminno laga soo bilaabo Laawiyacaddo ilaa Laasqore ama Buraan ama Badhanba dhaho, intaa iskuulladii dugsiyada dhexe goobihii la geeyey imtixaanku inay sidii nabadgelyo ah kusoo dhammaadeen saacaddan aan hadlanno. Mahadnaqaa un baan kelmadda u idhi. Dhammaantiinna cid kastoo gacan ka geysta waan mahad celinanaa. Waxaan ku soo afmeerayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.